Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn caawa. Qodobadan idin helay waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si rasmi ah ugu dhawaaqday dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo laga sameyn doono gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay ku biiritaankii ururka bulshada Bariga Afrika. Jaamacadaha dalka iyo midda ummadda Soomaaliyeed oo lagu amray inay bilaabaan barashada luuqadda Sawaaxiliga oo ah afka ay ku hadlaan dalalka bulshada Bariga Afrika. Militariga Soomaaliya oo abaabul xooggan weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Amaro cusub oo maanta ka soo baxay taliska wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal caawa waxaa ugu dooqon qaar ka mid ah dadkii Israa'iil ay ka qabatay kuwoodii ku dhuumanayay marinka Gaza oo la sii daayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warka habeenimo ee Radio Hiiraanweyn caawa oo habeenimo aynu soo goojinayno Salaaso, waxaynu soo dhaweyna Arbaco, waa 7 bisha 10 Oktoobar 2025. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Rabbi ogolaadana waxaa idin warrami doona Yaasiin Ibraahim. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamul cusub ay ka sameyneyso gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaas oo ka soconayo abaabul iyo kulamo gaargaar ah oo uu wado kulamadaas wasiirkii hore ee amniga gudaha ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee xarunta gobolka, waa degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato. Janan waxa uu eedeymo xoogan u jeediyey maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay in madaxweyne Axmed uu markaasi leexiyey dhammaan wax weliba oo heshiis lagu ahaa oo ka jiray magaalada Kismaayo ee maamulkaasi.
Marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis adduunyadana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu saan wada ognahay caalamka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee amniga gudaha, haddana ah taliyaha saddexda gobol ee NISA dowladda Soomaaliya ugu magacaaban, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in dowladdu ay ka shaqeynayso dhismaha Jubbaland cusub. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray shir ay bulshada Bariga Afrika ku lahaayeen magaalada Muqdisho, isagoo amaro cusub sidoo kale soo saaray. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyaha iyaga Mustafa Alcadil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay shirweynaha labaad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu furay shirkani muhiimka ee ganacsiga dalalka Bariga Afrika oo markii labaad ay maalgelinayso caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kaasi oo lagaga arrinsanayo isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolka. Madaxweynaha waxa uu muujiyey qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso martigelinta shirkan, isagoona sidoo kale tilmaamay inay astaan u tahay kalsoonida iyo doorka cusub ee Soomaaliya ay ku yeelatay ururka tan iyo markii ay si rasmi ah ugu biirtay.
Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay tahay magaalo taariikhi oo dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale is-ixtiraamka ku wanaagsan, taasoo inta badan martigelisa shirarka. Waxaanay sidoo kale ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay kaalin muuqato ay ka qaadato isdhexgalka gobolka iyo horumarka nabadda iyo ganacsiga Bariga Afrika. Madaxweyne ayaana sidoo kale ugu baaqay aqoon-yahanada, ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed in ay door firfircoon ay ka qaataan xoojinta isdhexgalka. Gaar ahaan waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay muhiim ay tahay soo gudbinta talooyinka iyo daraasado ku dhisan caddayn cilmiyeed, kuwaasoo xoojinaya koboca dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha ganacsiga, aqoon-yahano iyo khubaro heer gobol ah iyo kuwo heer caalami ah, kuwaas oo ka dooday sidii loo dardargelin lahaa isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolka, loona xoojin lahaa ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta qaaradda Afrika.
Safarka Soomaaliya ay soo gashay in ay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika, safar aada iyo aada u dheer oo dhowr iyo toban sano soo socda ayuu ahaa. Waxay muujinaysaa meel si sahlan looga qayb galo ama lagu biiro ama laga mid noqdo inaanay ahayn, ee ay ahayd meel u baahan howl aada iyo aada u ballaaran marka hore in la qabto si looga qayb galo. Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheenna ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma doonayno inaan u noqono. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad nagu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigoodii halkan ku practice gareeyaan wixii ay hanti haysteen.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan oo warbixintii Mustafa u dambeeyey. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wasaaradda amniga gudaha, waa wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, ayaa soo saartay awaamiir cusub oo la xiriira jihada uu markaasi dalka u soconayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay tahay in laga hortago waxna u dhimaya dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amni, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda oo ka qaybgalayay munaasabad lagu daahfurayay tartanka shirkadaha qandaraaska shidaalka iyo raashinka hay'adaha amniga ee qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay ama faahfaahiyey muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay in markaasi hay'adda qaadanayso qandaraaskaasi si weyn loola xisaabtamo, iyaguna ay la yimaadaan waajibaad gudasho sax ah oo u adeegaysa dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay waqtigii la oran jiray hebel ama dad hebel ayaa wata qandaraaskaas ee hala siiyey inay soo dhammaatay, maantana dowladdu ay daahfurayso dadka hortooda tartanka shirkadaha doonaya in ay raashinka ciidamada iyo waxyaabaha kale ee dadka caadiga ah inay ka ganacsadaan loo ogol yahay tartan loo gelin doono.
Macnaheedu ma ahan shirkadihii awal shaqadan qaban jiray inay xumaayeen ama servicekii iyo adeegii loo baahnaa aysan qabanayn, laakiin waqtigii loo qabtay ayaa dhammaaday. Waqtigaas hadduu dhammaaday, waxaa qasab noqotay in la furo. Wasaaradduna taas ayay wasaaradaha ee hay'adahan dowladda ee ammaanku ay hoos tagaan ay warqado u soo dirtay xilli hore sanadkan bilowgiisii. Intaasna hawshu ay soo socotay, maantana la gaaray in shirkadihii ay soo gudbistaan oo shuruudihii lagu talagalay in laga hubiyo loo fadhiyo maanta furitaankii qandaraaska. Marka wasaaradda maaliyadda si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa xoog Weyn iyo ihtimaam gaara iyo professionalism iyo xirfad ayaa muuqata. Anu weligay markii koowaad oo qandaraas la furay aan ka qayb gala waa. Yacni waxaan arkaana runtii wax aada u qurxan ayaan arkaa. Dowladdeenu way soo kobcaysaa. Waa shoqfasha shirkada lagu wadan jiray oo ninba ninkuu jecel yahay u shoqfal daloolan jiray. Kulley waa lasoo maraa, anuu hadda warkama hayo, laakiin waa iska aaminsanahay in lasoo maray. Laakiin maantay meeshay joogto meel fair ah oo shirkadihii wax soo gudbistan ay fadhiyaan, hortoodana lagu furayo, qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegaysanayaan, kuwa kaloo la midkaa qiime ay kusoo gudbisteen ay dhegaysanayaan. Hadhowta aan la dhahayn wasiirka ama hebel baa hebel watay meesha, inay hortooda, sidii wasiirku sheegay, waayeel hortiisa lagu barxaayo, hadhowto inuusan dhihin caano nadiifa layma siin. Marka hadhowto un yaan dacaayad iyo shirkaddii guulaysan weyday, illa waa la tartamaya. Haddii la tartamana hal unbi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsaday waa yaqaan hortii, isagaaba sii qiimeynaya, markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen shirkadahan ay heleenna Soomaaliya oo dhan bay ahayd inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin inay intaas soo gudbistaan. Marka guddiga waxaan leenahay si fair ah. Aniga kulle ilaa hadda layma soo wicin, shirkaddii soo wacday ma jirto oo maya dhahaysa xitaa shaqfaldaloolooyin meeshii naga fiiri. Way fiican tahay arrintu. Marka inay fiican tahay waxaan ku ogaado oo ay toos tahay. Hadda ka hor baan wasaaraddii arrimaha gudaha markaan dhismaheedii aan dhigaynaa, shirkadaha dhowra qaar guriga igu yimid iyo qaar waxay ofargaray, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxaan dhihi jiray, war meeshaas ku nasiibsada nimayo, sanduuqaas ku nasiibsada.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kalena militariga Soomaaliya ayaa weli waxa ay kusii daba joogaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee laga saaray Awdheegle Shabeellada Hoose, sida uu ku warramaya Cabdimaajid Madaxi.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ee ku sugan tababarka ka socda magaalada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kormeer ku tageen waaxda ay nabadda iyo amni la'aanta ka humaysay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha booqatay halkaas waxaa ku jira Dhamme Cali Mahdi Cabdi Beerdi, taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha ururka AUSSOM ee Awdheegle ayaa muddo kadib dul istaagay xaafadaha oo ay ka muuqdaan saameynta burburka Al-Shabaab ay u geysteen guryaha shacabka ay lahaayeen iyo hantidooda. Sidoo kale saraakiisha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab qaybo ka mid ah Awdheegle, iyadoona ciidamada AUSSOM iyo kuwa xoogga dalka weli ay sii ama ay kusii raad joogaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay muddooyinkii ay ku aaseen. Dhawaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay gacanta ku dhigeen Awdheegle iyo tuulooyin hoostaga, iyadoona Al-Shabaab halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid. Warka habeenimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha ee wararkeena. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa la sii daayay qaar ka mid ahaa dad nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin laga walaacsanaa ama laga walaacsanaa, kuwaas oo lagu afduubtay ama ay Israa'iil xabsiga u taxaabtay kadib markii ay maraakiib qaateen dalal kala duwan oo caalamka ka baxeen si ay gargaar u gaarsiiyaan Gaza. Waxaa dadka la soo daayay ku jiro dad u dhashay Finland dowladda la yidhaahdo oo muddo maalmo ah oo nolol iyo geeri lagu la'a kadib ugu dambeyn maanta la arkay iyaga oo xubno ka mid ah qoyskooda joogo. Arrintaas ayaana ah tallaabo kale oo dadka caalamka lagu doonayaan in looga dhiibiyo tallaabooyinka xasuuqa ah ee ay Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Warkii habeenimo dhegeystayaal caawa naginta cidda u siigay webdrogama.com kan isla.